Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay xilka looga magacaabay urur goboleedka IGAD. Wafdi ka socda dowladda iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo si ay u qiimeeyaan xaaladda daadadka kusoo rogmaday gobolkaas. Maamulka Galmudug oo ku raajooga dadkii ka dambeeyey dilal la xiriira aanooyin qabiil oo habeen ka hor dhalinyaro loogu geystay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Hay-adda duulista hawada oo soo bandhigta qorshaha hanaanka jihaynta dowladnimada casriga. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Dagaallo culus oo weli ka soconaya qeybo ka mid ah marinka Gaza iyo Qaramada Midoobey oo ka hadashay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad ee Disembar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, sidoo kalena maalinimadii shalay ahayd xil looga magacaabay urur goboleedka IGAD, ayaa xalay waxa uu ka hadlay arrintaasi. Waxa ugu horreyn uu soo dhaweeyey xilka loo magacaabay, isagoona sidoo kale sharaxaad ka bixiyey xilkan muhiimka ee ku aadan markaasi looga magacaabay urur goboleedka IGAD. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay arrintani muhiim u tahay, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalo kala duwan ay ku bixinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in urur goboleedka IGAD wadamada horey loogu aasaasay ay ka mid tahay Soomaaliya, sidoo kalena aynan horey xil ugu soo qabanin, balse uu noqonayo xilkan kii ugu horreeyey oo ururka laga siiyo Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adeer, booskaas waa boos muhiima, waa booska labaad oo IGAD, waa ku-xigeenka ee xogayaha ee gudaha ururka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadii aasaasay ururka IGAD 1986-dii, wadamadii lagu aasaasay ay ka mid tahay. Waana markii ugu horreysay oo mataqaanaa secretariatka ama xoghaynta guud ee IGAD ay xubin ku yeelato guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka. Runtii waxay ku suurta gashay juhdi weyn oo dowladda Soomaaliya ay u gashay ku biiridda ururkan madaxdiisa. Waxayna qayb ka tahay runtii dadaalkii dowladda ay ugu jirtay arrimaha muxuu ahay sheeg diblomaasiyadda bariga Afrika ku biirideeda IGAD inay miisaan ku yeelato. Kambeynkaasi dowladdu ay qaaday, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yay ku suurta gashay runtii, iyo loobi shaksiya, mid dowladeed xataa maa, mid shaksiya oo ilaa iyo shalay magacaabidii soo gaaray yay runtii ku suurta gashay.
Kursiga maya, kursiga looma tartamin. Soomaaliya shirkii IGAD oo lagu qabtay Jabuuti bishii Juun ayaa lagu go'aansaday in kursigaas Soomaaliya la siiyo, maadaama Soomaaliya ay ahayd wadamadii lagu aasaasay ururka, welina aysan ka qaban muxuu ahay kursigaas. Marka waa la isla gartay, toddobada madaxweyne oo markaas joogay ayaa isla gartay, Soomaaliya yaa loo asteeyey. Kadib madaxweynaha ayaa warqada ugu soo magacaabaya oo usoo diray urur goboleedka IGAD. Boosku marka maadaama uu yahay boos ka dhexeeya sideedda wadano IGAD ee ka kooban, waa in dhammaan dowladihii oo dhan ay soo aqbalaan, isla markaasna ay isu yimaadaan oo ayagoo isla jooga ay mataqaanaa go'aan gaaraan in qofkaas la magacaabo. Kadibna dowladda Jabuuti oo hadda ah muxuu ahay guddoonka golaha wasiirada IGAD oo runtii IGAD maamula ayaa markaa i magacowday, oo muxuu ahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo hadda jeerka ah councilka ayaa i magacaabay. Kursigaas waa kursi IGAD muxuu ahay Soomaaliya qaybay ka tahay, xubinay ka tahay, xubin muhiimay ka tahay. Muwaadiniinteedu ay ururada ay ku jiraan, ha ahaadaan UN-ta, ha ahaadaan ururka Carabta, ha ahaadaan IGAD, ha ahaadaan AU-da, inay boosas muhiima ururadaasba ha u shaqeeyaano, laakiin hadda muwaadinkii waddankiisii waaye inay mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed ka dhex muuqato aragti u tahay. Laakiin kursigu waa kursi sideedda waddan oo IGAD ee ka dhexeeya. Runtii horta qof walba muxuu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinayay kursiga looga magacaabay urur goboleedka IGAD. Codkaas oo intaas ka dheerna barnaamijka falaqeynta wararka ayaad ku dhegeysan doontaan. Markan haddii aynu eegno, wafdi ka socda dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobey ayaa gaaray magaalada Baardheere oo ka mid ah goobaha sida daran ee u saameysay daadadka kusoo rogmaday magaaladaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkani.
Wafdigan uu hogaaminayo Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan, qaybna ay ka yihiin wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ka mid ah degmooyinka saameynta ay ka soo gaartay daadadka El Niño iyo fatahaadaha webiyada. Wafdigan waxaa sidoo kale qayb ka ah u qaybsamaha Qaramada Midoobay ee arrimaha gargaarka bini'aadantinimada, madaxda hay'adda UNICEF, WFP iyo sidoo kale madaxda mashruuca gargaarka degdega ah. Ujeedka safarka wafdigan ayaa waxaa lala xiriirinayaa u kuurgalidda saameynta ka dhalatay fatahaadihii uu saameeyay webiga Jubba ee mara degmada Baardheere, burburkii buundadii muhiimka u ahayd bulshada magaalada Baardheere iyo saameynta weyn ee ka dhalatay fatahaadda El Niño. Waxay sidoo kale booqdeen xerooyinka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee sida ba'an u saameysay fatahaadda, buundada burburtay, isbitaalka degmada iyo xarunta maamulka degmadaasi.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, maamulka Galmudug ayaa ku raajooga dadkii ka dambeeyey dilalka la xiriira aanooyinka qabiil oo habeen ka hor dhalinyaro loogu geystay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys ayaa soo jeedinayo.
Waxaa habeen hore tuulada 6 oo 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu dilay laba wiil oo walaalo ahaa, kuwaasi oo kala ahaa macalin dugsi quraan iyo dhakhtar. Waxaa lagu kala magacaabi jiray Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo walaalkiis ka yar Macalin Liibaan Xasan Cismaan. Farxaan Cabdulaahi oo ka mid ah ehelada wiilasha ayaana waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in Doctor Axmed Xasan Cismaan oo muddo deegaanka ka maqnaa uuna dhowaan u yimid si uu u arko hooyadii oo xanuunsanayd iyo inuu xarun caafimaad ka hirgeliyo magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay inaysan garanaynin cidda dishay wiilashooda, balse ay jiraan aanooyin qabiil oo mararka qaar ka dhaca deegaanka. Odayaasha dhaqanka, laamaha ammaanka iyo maamulka waxay noo sheegeen inay ku daba joogaan dadka dilka geystay. Ma jirto cid ilaa hadda aan ognahay oo dilka geysatay. Haddii wiilashu ay cabsi qabaan halkaas ma imaan lahayn, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey. Dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilka ayaana muddooyinkii dambe kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Doctor Axmed Xasan iyo Macalin Liibaan Xasan ayaana ahaa laba daadood oo isku xigtay, 30 sano iyo 28 sano ayayna kala jireen. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in hooyada dhashay labada wiil ay xilligan ku jirto xaalad murug ah oo aad u daran. Markii dilka uu dhacayay ayaana la sheegay inay ku sugnaayeen labada wiil guriga hooyadood.
Iyadoona hooyada goobjoog ka noqotay falka naxdinta leh ee farxaddii ay wadaagaysay wiilasheeda u bedelay tacsida xanuunka badan. Macalin Liibaan Xasan waxa uu ifka ugu tagay xaas iyo caruur, halka la sheegay in Doctor Axmed Xasan weli uusan guursan, sida uu yidhi Farxaan Cabdulaahi Cali oo ay ilmaadeer yihiin. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow ayaana falkan ku tilmaamay mid feel xun. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen, balse ciidamada ammaanka iyo weli daba joogaan. Dilkan labada wiil ee walaalaha ah ayuuna gudoomiyuhu sheegay inuu aaminsan yahay inuu yahay mid ku salaysan aano qabiil. Kooxda Al-Shabaab ayuu sidoo kale sheegay inuu tuhunsan yahay in ay lug ku leeyihiin dilalka ka dhaca gobolka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, hay-adda duulista ayaa soo bandhigta qorshaha hanaanka jihaynta dowladnimada casriga. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ha inoo faahfaahiyo warkani.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa daafuray hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya, doorka ay ku leedahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa daafurtay 16-kii bishan Oktoobar ee sanadkan hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya, iyadoona ujeedadu ay tahay horumarinta waxqabadka hay-adaha dowladda. Agaasimaha qorsheynta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Aamine Cabdiraxmaan Cusmaan, oo horey dalka dibadiisa ugu soo qabatay tababarka hirgelinta hanaanka, ayaa kusoo bandhigtay kulan ay goobjoog u ahaayeen agaasimayaasha iyo agaasimo waaxidyada hay-adaha siyaabaha loo dhaqangelin karo iyo sida ay waxqabadyaasha ugu noqon lahaayeen hanaanka ku salaysan isla xisaabtanka waxqabadka. Hanaanku waxa uu gacan ka geysanayaa inaan xoojino wada shaqeynta waaxyaha, isla jaanqaadkooda oo ay gacan ka geysanayso in la horumariyo dadaalada lagu fulinayo adeegyada bulshada iyo qaranka aanu u hayno, ayuu yidhi maareeyaha guud ee hay-adda Axmed Macalin oo furay agaasimo waaxidyada hay-adaha dhaqangelinta doorka ay hay-addu ku leedahay hanaanka jihaynta dowladda casriga ah. Inta lagu guda jiro dhaqangelinta hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ah, waaxda qorsheynta ayaa bixin doonta tababaro la siinayo waaxyaha si loo dardargeliyo hanaanka ku salaysan isla xisaabtanka waxqabadka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, dagaal culus ayaa ka dhacay marinka Gaza oo ay ku jiraan waqooyiga, waxaana sidoo kale aan burburay kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoona Israa'iil ay horey usii waday weerarkeeda kadib markii Maraykanku uu xanibay dadaalkii ugu dambeeyey ee caalamiga ah ee xabajoojinta. Daruur madow oo qiiq ayaana sidoo kale dul wareegaysa hawada sare ee Khan Yunis ee magaalada Gaza, waxaana sidoo kale Israa'iil ay ballaarisay howlgalkeeda koonfurta marinkaasi. Israa'iil ayaana waxay wajahaysaa caro caalami ah oo sii kordhaysa iyo sidoo kale baaqi ku aadan xabajoojinta joogtada ah kadib markii la dilay kumanaan rayid ah oo Falastiiniyiin ah. Qiyaastii 90% dadka Gaza ee 2.3 milyan ayaana sidoo kale ku barakacay guud ahaanba dhulka la go'doomiyey, halkaasi oo hay-adaha Qaramada Midoobey ay markaasi sheegeen in ay jiraan meelo ammaan ah oo lagu qaxay. Maraykanku waxa uu taageero muhiim ah uu u fideeyey weerarka, isagoona sidoo kale diidan dadaalada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu joojinayo dagaalada ka soconaya marinka Gaza. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban,